Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idin salaamaya. Salaan kadib, ogaada dadkiina Soomaaliya ku nool si gaar ah, ciyaalka ha ku aaminina dadkan caddaanka idiin imaanaya ee hadday hay-ad wataan iyo hadday wataan waxyaalaha gaarka ee dadka lagu caawiyo. Dhacdadan hadda waxay taagan tahay Tanzania, waxay ka dhacday tuulo ka mida waddankaasi. Arrinta dhacday ayaa ah, adigana way kugu dhici kartaa. Waa inaa marka aad uga taxdirtaa videogan ilaa dhammaadkiisa aad daawataa, maxaa yeelay muhiim ayuu ku yahay. Qisadan waxa weeyaan, ninkan waa Jekyaan, waddanka Czech la dhahaa weeyaan, waa YouTuber caane. Waxa uu sameeyey dad madow oo Tanzaniyaan, ciyaal yar yar buu soo aruuriyey, wuxuu u dhisay meelay jiiftaan, wuxuu u dhisay meelay wax ka bartaan. Arrintaas waxaa kuu dheer marka, at the end ninkan YouTube channelkiisaba wuxuu ka sameyn jiray documentary maalin kasta ah, carruurtan inuu caawiyo, siduu wax u siinaayo, siduu u saacidayo iyo wax lamid ah. Tuuladii dadka suu aruurin jiray, at the end waxay kusoo aruurtay in ciyaalkii uu abuse gareeyo. Waxaa ka wado ciyaalkii inuu abuse gareeyo. Ugu dambayntii ninkan already waddanka Tanzania aad baa looga raadinaya, laakiin ninkan mushkiladda taale waxay tahay marka, ma ahan asi oo keliya, boqolaal caddaane ayaa Afrika tago oo ciyaalka u sameeyo barnaamijyo yaryar ay qof kasta run u malaynayaan. Laakiin hadda ninkan waa la dabagalay, informationkiisa la soo aruuriyey, isla dad kale baa dabagalay oo documentary ka sameeyey arrintaan arkay. Marka asiga wuu beeniyey, asiga uu beeninaya arkay, laakiin dhibka jiro, ciyaalkii kamid a ciyaalkii baa sawirkiisa la tusaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, ninkan waa Yacquub, saaxiibkii saas ku sameeyey, kan saas ku sameeyey, kan saas ku sameeyey. Waxyaalo badan buu ka sheekeynaya oo child abuse wax la yidhahdo oo adiga maxaa ciyaalka yar uu ku sameeyey. Soo marka arrintan waxaan rabaa in aad uga taxadirsa dadka caddaanka ee idin imaanaya waddamada ay joogtaan, ciyaalkiina ku aaminina. Building yar idin dhisaan, cooshad yar idin dhisaan ee beenin kaga sheegaan, wax suurtagala carruurtiina xadgudubyada ay ku sameynayana ka badan. Soo marka isku day insha Allah tacala inaad videogan gaarsiisaan meelo badan si dad badan ay uga taxadiran, sababta waan ogahay qof kasta markuu arko oo tuulo qof iska joogo, iska rafaadsan, noloshiisa iska hooseysa, caddaan hadduu arko, hadduu isku sawiraya iyo haddii kaleba runbuu u malaynaya. So laakiin ninkan wuxuu meesha u imaaday adiga inuu kaa faa'iidaysto, inuu ku isticmaalo, inuu ku abuse gareeyo. So marka I hope insha Allah tacala inaa hadda wixii ka dambeeya aad ogaan doontaan dhacdooyinka noocaanana aad ka hortegi doontaan. Asalaamu calaykum.